Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, geeska Afrika, waddankeenna Soomaaliya iyo weliba ma arkayse midda guud ahaan ee caalamka ah. Mucaaradkii stateka Maryland ayaan rabnaa inaan idinkaga dhacno waxyaabihii ay sameeyeen 48kii saac ee ugu dambeeyey. Nimankii mucaarad baan nahay yidhi ee ka soo jeeday qowmiyaddan Maryland, isla markaasna Digil iyo Miriflaha ama Raxaweyn u badnaa, walaalayaal, way baxeen, waxay u tageen Faranjiga beesha lixaad ama Xalane ayay tageen, dhuumashay ku tageen. Waxay geeyeen qodobo dhowr ah, laakiin waxaa ugu weynaa labada qodob ee aan ka soo qaadanayno. Qodob koowaad, waraaqay qoreen wayna tageen, waxay dhaheen madaxweynaha stateka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen, raashiinka iyo macaawinada la siinayo statekaasi hal qabiil keliya la siiyaa, cid kale oo wax laga siiyo haba yaraatee ma jiro. Marka idinku caawinta aad dhiibaysaan hal qabiil keliya in la siiyo sax ma aan bay dheheen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Cabdicasiis Lafta Gareen ee stateka dagaal buu geliyey, isagoo raba in ma arkayse doorasho aanu qabanin. Dagaalka uu geliyeyna waa kan Baraawo ayaa ugu weyn bay dhaheen, waa kan uu Baraawo ka dagaalamaayo, waa kan uu Shabeellada Hoose ma arkayse dagaal uu gelinaayo, uu leeyahay ma arkayse Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle iyo Biimaal baa iska leh ayuu leeyahay. Dagaal qabaliyuu wadaa, yacni dhul ay iska leeyihiin Soomaali oo dhan aan la kala lahayn oo cid walba ay leedahay, gobolka Shabeellaha Hoose oo Soomaali oo dhan ay iska leedahay buu Lafta Gareen wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal baa iska leh, macnihii Mayland baa iska leh. Sidaa awgeed marka Soomaalidii kale dagaal gelinaya, ujeeddadiisana waxaa weeye in ma arkaysa kursiga uu ku dheeraysto xukunkiisii, ee ummaddana dagaal sokeeye hadda uu u horseedo gobolka Shabeellaha Hoose. Horta nimankii mucaaradka sheeganayay ee ma arkaysa Digil iyo Mirifle ka soo jeeday, walaalayaal, sidaasay Xalana geeyeen. Jawaabta la soo siiyey waxaa weeye, waxaa lagu yidhi midda macaawinada haddaan ku hormarno, macaawinada waxay dhaheen annagaa ka warqabna, meeshaasi musuq maasuq kama jiro, qof walbana kaarkiisa annagaa wax ugu shubna, Lafta Gareenna ma arkaysa lacag uma dhiibno, statekiina lacag uma dhiibno, macaawinadan balaan degsan ayaan ku bixinaa, annagaa hubsannay, annagaa dhiibna. Baydhabo keliyana kama dhiibno, Xuduraan ka dhiibnaa, oo waxaan ka dhiibnaa gobolka Bakool, oo waxaan ka hadda waxaan usoo qorshaynay degmooyinka caasimadda Baraawe, sidoo kale Qoryooley, Walaweyn, ilaa iyo Afgooyaan usoo wadnaa. Marka intaasi macnihii hadda aan siino iyo inta aan usoo wadno oo dhan ma hal qabiil baa? Annagaa wixii gacanteena ku dhiibnay, kaararka annagaa dadka ugu shubnay. Nimankii waa lala soo celiyey, wayna yaabeen qodobkaasi. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi doorasho annaga shaqo kuma lihin, dalku waa federaal, statekana baarlamaan uu leeyahay, oda dhaqameedyuu leeyahay, golo guurtii uu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ciidan uu leeyahay, dastuuruu leeyahay. Ma fahmaysaa? Macnihii doorashada adinka haddaad beesha lixaad tihiin, ma arkaysa Lafta Gareen kursiga nooga tuura, shaqadeenna ma hanay dhen, annaga hawl annaga noo taalla ma ahan. Haddii aa wax ku leedihiin doorashada waktigeeda marka la gaaro, golaha wasiirada ansixiyo daraad, qof iyo cod baa doorasho ay ka dhacaysaa stateka Maryland sida Puntland oo kale. Hadhowdiina midda federaalka 2026-ka annaga waxaan sugaynaa qof iyo cod. Marka doorashada gala, haddii la idin diida aan aragna, laakiin doorashada gala, kaalintiina qaata, laakiin ninkaan nooga tuur annaga nasaar sax ma aan bay dheheen. Amaa dagaaluu geliyey, wax dagaala Lafta Gareen aan ku hayno sokeeyaa uu geliyey ma aragno. Haddii ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose soomaan ahaa, waa state isaga xukumo xaq uu leeyahy.
Waa in isaga nidaamka meesha ka taliya, isagaa madaxweyne u ah, waa inuu ka amriyaa. Muxuu madaxweyne u yahay? Shabeellada Hoose waxay ka tirsan tahay South West State of Somalia. Maamulkaasi ciddii ka hor timaadana inuu iska qabto isaga shaqadiisa waayo. Meesha xabadda ay ka dhacayso waa Baraawe. Baraawena waa caasimaddii stateka qaranka Maryland. Marka caasimaddii madaxtooyada in la weeraray baan ognahay, oo caasimaddii isbaare la dhigtay, la sheegay dad aan u dhalanin inay dhigteen gobolkaasi oo gobollo kale ka yimaaday. Annagu waan joognaa, warbixinta waan haynaa, dadka waa kala barannay. Marka macnihii Lafta Gareen dagaal ooga ma ahan, dagaal sokeeyena ma wado. Gobol dadow hadduu ku duulay inoo sheega. Haddaadna leedihiin Lafta Gareen gobolka uu ka taliya gobol aan ahayn ayuu ciidamo geeyey, uu ka dagaalamayaa oo ma arkaysa dagaal sokeeye meeshaasuu dad ku haysta, haddaadna leedihiin caddayn aad haysaan noo sheega. Nimankii afkii ayaa juuqda gabay, way ku soo hungoobeen, waana la soo celiyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimanka siyaasadda waa la ismucaaradi karaa, yacni dowlad aan mucaarad lahayn dowlad ma ahan. Laakiin annagii mucaaradnimadii waxaanu ka fahmnay qalad. Annaga mucaaradaan ahayn, haddaan macnii Lafta Gareen taageernay, 4 sanaan mucaarad ku ahayn. Waa maxay mucaaradnimo? Horta ma noo kala baxsan tahay siyaasadda inaan mucaaradno iyo macnihii sovereigntyga, heritageka, dhaxalka dhulka inaad adigu leedahay, aniga leeyahay, isagu leeyahay, iyadu leedahay, aynu wada leenahay, aan laga gorgortami karin, macnihii jiritaanka dhuleed iyo dadnimadeenna, sharafkeenna iyo dowladnimadeenna? Horta ma arkaysa macnihi inaan ogaano waayo. Adduunyada mucaarad iyo muxaafid qodobka midaynaya ay ka siman yihiin dal walba waxaa weeye in dalka xuduudihiisi iyo dhulkiisi iyo dowladnimadiisii la ilaaliyo. Meesha loo tartamayo laakiin siyaasad waaye, isbeddel keliya, macnihii xafiiska keliya in la isbedelo, laakiin xafiiska in la burburiyo maahan. Annaga marka mucaaradnimadeena waxaa ku jirta haddii systemkan macnihii lala dagaalamaayo, macnihii siyaasadda qofka jooga marka lala dagaalamaayo, in systemkana la burburiyo, sida hadda federaalka uu samaynayo, Xasan Sheekh iyo kooxdiisii ay samaynayaan. Farmaajo ay la dagaashanaayeen iyo Nabad iyo Nolol, systemkii oo dhan bay burburinayaan. Siyaad Baraa lala dagaalay, daari oo dhanaa la burburiyey, dhulkaa la jebiyey. Ma ahan sidaasi siyaasad, mana ahan sidaasi macnihii mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad iyo muxaafid dunida dal walba waxay qodobka midaynaya waxaa weeye ilaashashada dowladnimada, dastuurka dalka, dadnimada, amniga, waxaasoo dhan. Dhul in la jejebiyo, daaro in la fiiqsado ma ahan mucaaradnimo. Hebel in la bedelo macnihi dowladnimadu ay shaqayso. Laakiin nimankan hadda mucaaradna mucaarad baan ha yidhi oo u tegay Xalane, mucaaradnimadooda maxay tahay marka? Yacni qofka kule Shabeellada Hoose ayuu Lafta Gareen dagaal gelinayaa, wuxuu leeyahay Shabeellada Hoose waxaa iskale reer Mayland, Digil iyo Mirifle iyo Biimaala iskale ayuu leeyahay, dagaal sokeeyuu wadaa. Shabeellada Hoose Soomaali oo dhan baa leh, lama kala lahan. Nimanka tegey ee Xalana sidaas u sheegay, Lafta Gareen sidaas ku dacweynaya, walaalayaal bal ka warrama nimankaasi Digil iyo Mirifleyna la yihiin. Nimankaasi haddii berri ay kursi qabsadaan, jago ay qabsadaan, maxay nagu samaynayaan Digil iyo Miriflow? 33 sano waa taan soo dhibaatoonnay oo xasilba aan weynay oo deegaanadeenna laga bursaday, guryaheennana lagu gubay oo weligeenba na lagu soo duulayay. Meel gaaban ayaan kaa siinaya jawaabta. Nimankan Hawiyaa soo diray. Hawiyahana iskuma jiro Hawiyo sharaf leh wanaagsan baa jira iyo Hawiyo siyaasiyiintooda oo dhulboob iyo sadbursiimo wada. Kuwii baraa xabadda ka riday, kuwii webiga iibinayey yaa oo macnihii gabdhaha kufsanayay, kuwii baa soo diray oo yidhi Xalana taga saas dhaha. Xataa haddii caqliyadooda ay ku socon lahaayeen way ficnaan lahayd. Adiga haddii aad Digil iyo Mirifle tahay, su-aalaan ku weydiiye, si kasta haddii aad isu haydaan systemka markaasi qofka hogaaminaya, ma waxaad dhahaysaa ninkaa meesha joogaa, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose ayuu leeyahay Digil iyo Mirifle iyo Biimaala iskale, Soomaalida kale macnihii iskama lahan, marti bay ku tahay ayuu leeyahay? Ma saasaad macnihii ku dacweyn lahayd qofka meesha jooga? Marka nimankii mucaaradka sheeganayay Horta ma arkaysa gadaalay ka sundaaceen, way soo qoyeen, waxaasay noqdeen. Marka naagihii Hiraab waaye aan dhihi karaa nimankaasi Digil iyo Miriflaha sheeganaya Raxaweynka ah oo jikooyinka Hawiye ku jira, yaa daba si kasta haddii loo dhaqo xaarkii mar walbuu ka imaanaya, ma ka dhammaanayo xaar. Wallaahi waa dabo kana daran daba, dabadaaba roomba. Nimankii sidaasay noqdeen, shirna way qabteen, idaacadday soo dhigeen. Shirka markay qabanayaan waa markay tageen waaye, sidaan rajaynayo Xalane ay tageen ay soo hungoobeen. Marka kaana waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflahan tirada badan oo gaankiisa intaasi uu la egyahay ilaa iyo ma arkayse shanta Soomaaliya daadsan, dhulkan webiyada sidii shinnida u daadsan ilaa iyo Arbac Rukun ilaa iyo Etoobiya, Kenya. Walaalayaal, mar horuu Soomaaliya ka talin lahaa, xukumi lahaa, laakiin waxaa lugaha ku dhegay waxaa weeye noocaas oo kale waa. Marka Digil iyo Mirifle yaa isaga hadda wuu garanayaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaalayaal, tashigu waa idinka, waad u jeedaan ma arkayse dad aan tashan karin, isla markaasna macnihii dadkii idin dilaayay, idin dhacaayay intay soo diraan dhahayo ordaha Xalano taga, saas dhaha, haye idaacadda taga. Inta loo furay idaacad afka mayga ku hadasho oo Hawiye leeyahay, inta loo furay baa dadka lagu khaldayaa. Maalintii la furaayay baan sheegay, 5 bilood yayse ku sheegin, aniga ku sheegi maayo. Idaacaddan waxay tahay way soo bixi doontaa ayaan dhahay. Idaacaddan marka la furaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo afmay macnihii soo bartay soo xaadiray iyo Yuusuf Garaad oo RRA la dagaalami jiray laanta af Soomaali maxaaga BBC da kula dagaalami jiray Salbalaar markii ay ku duushay ilaa iyo Dhiilbakool yaa la garanaayo. Ma arkayse macnihii cadowgii Digil iyo Mirifle af iyo uur ka necbaa oo dhan inay usoo shiraan ay ku farxaan luuqad af mayga, idaacad macnihii af may lagu akrinayaan ku farxsanahay dhahay, ujeedday leedahay aan dhahnay. Sooxiso iyo soo jiidasho iyo codadka dadka Digil iyo Mirifle la rabaa in dhulkooda lagu boobo, sooxiso lagu dhufto, lasii jeediyaa la rabaa. Qofka may ku hadla oo maxaaga ah u arkayo inuu malag yahay, war waa un luuqad ha. Marka sidaa awgeed luuqadna waa loo furtay. Ha ku kadsoomina, ha ku qaldamina, war ha ku qaldamina. Idaacad waxaa jirta af Soomaali ku hadasho oo Quduuska ka sheekaysa, soomaydan arkin? Dadkaa lagu mari habaabiyaa oo ma arkaysa Ciise waa wiilka Ilaahay hoosta kaa soo gelinaysa. The same idaacad bay furteen afka mayga ku hadlaysa, kuwooda xataa kuma ekaanin tii Cabdiqaasin uu lahaa oo reer Xamarka ay u dhiibeen ay dadka ku qaldaayeen Universal iyo marka laga reebo oo maalin walba suurad xumaynaysa dhulka Mayland. Marka af may baa lagu furtayba adiga. Marka walaalayaal, mucaaradkii sheeganayay Raxweyn sidaasay noqdeen Xamar joogay. Dardaarankeena waxaa weeye tawfiiqda Ilahay hana waafajiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.